Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaalo, meel kastaad joogtaan, kusoo dhawaada shabakada wararka ee Saylac 24. Maanta waxaan idiin haynaa falero gaaban oo aan ku eegeyno socdaalkii ciidamada Maraykanka ee Jabuuti degan ee Afrika u qaabilsan Maraykanka ay ku yimaadeen Somaliland. Shalay toban bay ahayd markii ay socdaal ku gala bixiyeen riboodada iyo dekedda Berbera ciidamadan Maraykanka ee diyaaradaha khaaska watay. Somaliland waxay ka soo saartay warkan war farxad leh oo ay page-keeda iyo page-ka madaxtooyada ay ku baahisay. Mana jirto cid goobjoog ka ahayd shirkaas iyo socdaalkaa cid ogeydba, laakiin war ka soo baxay taliska ciidanka Maraykanka ayaa wuxuu sheegay inay booqdeen Hargeysa, Soomaaliya, waa sida ay page-kooda ku qoreen, iyagoo la kulmay madaxweynaha Somaliland, iyagoo sheegay weliba inay kula dhaqmayaan siyaasadda Soomaaliya siyaasaddii ay horeba ugula dhaqmi jireen ahayd single policy. Laakiin su-aashu waxay tahay oo la isweydiinayaa, waa maxay beenta joogtada ee shacabka Somaliland 30-kaa sannadood marba ciddii maalintaa talada haysaa ay u sii horumarinayso oo been cusub oo casriga la jaan qaadaysa u sheegaysa? Ma dadkaan koraynin mise siyaasiyiintooda ayaaba sidan u dhaqma oo u nool? Waxaa ceeba in dhacdadii oo taagan dowladdii Maraykanka oo halkan qoraal ka soo saaraysa in Somalilandna ay been sheegayso. Marka ma dowladda Maraykanka ayaa jahwareerin doonaysa inay ku samayso shacabka Somaliland, mise shacabka Somaliland baa dadkii ay doorteen been ugu ballan qaadeen inay sanad kasta iyo maalin kasta u sheegaan? 18 May waxaa ka hadhay maalmo yar oo kooban, dadkuna waxay u dabaaldegayaan oo isu diyaarinayaan farxaddooda, iyagoo aan Maraykan iyo Ingiriis iyo cid kale midna tale iyo dhaqaale ka sugaynin. Laakiin dadkii ay doorteen ayaa iyagu taa ka duwan oo been joogta ah ula taagan. Waxay ahayd in wixii lagu wada hadlay si toosa dadka loogu sheego. Haddii aan loogu sheegaynin, dowladda kale kole ugu sheegaysaad la kulanteen, oo dowladda kale dadkeeda been uma sheegayso. Laakiin Somaliland madaxdeedu waxay maalin kasta caadaysatay inay been idiin sheegto, oo dhacdo kasta oo ama dalka gudihiisa ha ka dhacdo ama dibaddiisa ha ka dhacdee been la idinka sheego. Hana diidina Farmaajo wuxuu idinku yidhi.
Sanayso gobol ka tirsan Soomaaliyana ma jirto, laakiin dhallinyarada iyo shacabka unbaa wakti laga luminaya. Waxay maraysaa maanta 30 sanay maraysaa. Somaliland madaxdeedana wax walba waa sameeyeen, meel walbana waa u galeen siday ku heli lahaayeen aqoonsi. Macnaheedu waxay tahay dowlad Africa ka tirsan oo la kala goonaya ma jirto, maxaa yeelay Africa oo dhan yaa fragile ah. Haddii la kala gooyo, Africa oo dhan baa kala tegaysa.
Madaxweyne Farmaajo hore wuxuu sheegay in shacabka Somaliland uun been loo sheegayo, isagoo beenahan ka warhayay hore loogu sheegayay, waayo socdaal kasta iyo kulan kasta oo madaxda Somaliland ay la yeeshaan, oo kuwan iminka joogay iyo kuwii ka horreeyeyba, waxay been ka sheegaan socdaalka iyo kulanka ay la yeeshaan madaxda caalamka. Waana sababta maanta aan natiijadu usoo baxaynay. Waa anigoo ah Cabdisaaq Axmed Jaamac oo idinkaga tegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.